Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto, waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bil-aadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleetoo waqtigii Shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin maysa ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ilaan dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano adadka lagu laayinaya, laakiin waqti Cabdullaahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii Shabaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray. Saddexdaas waqti oo kala qaadaa. Waqti Cabdullaahi Yuusuf saraakiisha ku laayin jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku laayin jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshaan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye, wadooyin ka baxo. Inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaalo dhan dadka ku laayin jiray waqtigaas Cabdullaahi Yuusuf. Saraakiil badan oo maanta magacyada waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah, oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo, aad ku laayin jiray. Dadkaas tiro badnaa la dili jiray, horta xaqooda meel cidla aadi maayo. Laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilicow inuu ilmahooda uga jiro, laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo, maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha ahayd yihiin. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid. Markii hore habarta adoogaa lala heshiiye gabadha Ikraan Tahliil Warsame ay xirmatay. Ikraan Tahliil Faarax adoogaa lala heshiiye, way xirantay, laakiin habartaa diiday, ina Guhaad waa diiday. Haddii diyo qaadanaysa waxay rabtaa maxkamad dusheed inay ku qaadato. Marka dad aan beri idin furi doonin Tigrey, aan maanta wax beri idin furin, ninaan ku furi doonin Yuusuf ku xirnaa Allah, nin aan ku rari Soomaali waxay tahay nin aan ku rari doonin Yuusuf, nin aan ku rari doonin, aan ku rari doonin Yuusuf ku xiran, Yuusuf ku rarin, nin aan ku rari doonin. Maanta way rareen, shal way rareen Tigrey, laakiin rarkiyaa ka dhigaya maxkamada suganayaan oo fashilka dunida soo baxayso. Meelaayay ka timid saraakiisha amiirada oo Isaaq ah oo Xamar wax ka ah, kuwo kaleeto Hawiye ayaga Xamar madax ka ah, kuwo kaleeto dirtaan kale reer koonfureed ah, way badan yihiin. Amiirada dhan way kusoo foogtaa arrintan, saraakiisha dowladda way kusoo foorartaa arrintan oo dhanba, ama nisa ahaado ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado. Gadoomiyaasha soo mara kusoo foorarta arrintan, gadoomiyaha gobolka Banaadir soo mara kusoo foorarta, ama mid dhinta ahaado ama mid nool ha ahaado. Kuwii nise, madaxda nise qaarkood arrintaa wax ku ogaayeen, waa kusoo foorarinaysa arrintan. Musharixiin, midooda musharixiinta iyo mucaaradka ah iyo dowladda midnama kala soocisa arrintan, midnama kala sooci. Nin walbaba dembigu geystaa lagu maxkamadeynaa. Arrintan meel xunay gaari doontaa, wayna gaaraysaa. Wad badan oo maanta sharaf leh oo cizi leh oo la ciseeyo aa soo bixi doono. Xataa madaxda Al-Shabaab oo ku badbaadinaa isdhehaysa kuma badbaadin karaan, kuma badbaadin karaan. Bogtan waa dilaacday hadda, waa kana ahay mise Fahad Yaasiin markuu xiri damcay, mid kale habooda, Cabdulaahi Dheere laleeyahay, Cabdulaahi Dheere xali mid kale damcay, mid kalaa sii booday, mid kalaa sii booday. Arrintu waa sii boodboodaysaa. Minallaahi ka timi siyaasadda Soomaaliya, minallaahi iska bedesha, Ilaahay xaggiisa. Madaxda Al-Shabaabna dhegta u dheer qaarkood, madaxda dowladdana qaarkood dhegta u dheer. Marka saraakiisha isla soo shaqeyn, ciishka isla soo cuntay, intaas sano ciishka isla soo cunaysa, 12-ka sano oo sheekada 12-ka sano isla soo waday, Maantay cid idin badbaadinaysa male. Tigree aan idin rari doonin, Tigree oo dal shisheeye ah oo aan wax idiin qaban doon ay soo raray, saas samee, saas sameey ayna dhexeen, ayagaa daaqada ka tuurmay. Arrinta sidiisa xataa siyaasadda isbedesho, xataa qaab isku bedesho, adna waa la isbedela, ismaada bedelnin, sidiina aheedeen. Wax isbedel ay idinku imaada ma jirto. Qaabka u howlgali jirteen, dadka u dili jirteen aa u dishaan weli. Ikraan Tahliilna waxaa isdhehayseen Fahad Yaasiin kaliya kusoo baxo. War Fahad Yaasiin kaliya kuma soo baxayo. Arrintuu isbedeshay, boogtaasna waa dilaacday. Dad badanaa maxkamad sugan doono. Xataa hadday Shabaab xaggaas u cararaan, waa lasoo qabanaa, aa soo bixi doono. Xataa madaxda Al-Shabaab oo ku badbaadinaa isdhehaysa, kuma badbaadin karaan, kuma badbaadin karaan. Boogtan waa dilaacday. Hadda waa kana ahay mise Fahad Yaasiin markuu xiri damcay, mid kale habooda, Cabdullaahi Dheere laleeyahay, Cabdullaahi Dheere xali mid kale damcay, mid kalaa sii booday, mid kalaa sii booday. Arrintu waa sii boodboodaysaa. Minallaahi ka timi siyaasadda Soomaaliya, minallaahi iska bedesha, Ilaahay xaggiisa. Madaxda Al-Shabaabna dhegta u dheer qaarkood, madaxda dowladdana qaarkood dhegta u dheer. Marka saraakiisha isla soo shaqeyn, ciishka isla soo cuntay, intaasoo sano ciishka isla soo cunaysa, 12-ka sano oo sheekada 12-ka sano isla soo waday, maantay cid idin badbaadinaysa male. Tigree aan idin rari doonin, Tigree oo dal shisheeye ah oo aan wax idiin qaban doon ay soo raray, saas samee, saas sameey ayna dhexeen, ayagaa daaqada ka tuurmay. Arrinta sidiisa xataa siyaasadda isbedesho, xataa qaab isku bedesho, adna waa la isbedela, ismaada bedelnin, sidiina aheedeen. Wax isbedel ay idinku imaada ma jirto. Qaabka u howlgali jirteen, dadka u dili jirteen aa u dishaan weli. Ikraan Tahliilna waxaa isdhehayseen Fahad Yaasiin kaliya kusoo baxo. War Fahad Yaasiin kaliya kuma soo baxayo. Arrintuu isbedeshay, boogtaasna waa dilaacday. Dad badanaa maxkamad sugan doono. Xataa hadday Shabaab xaggaas u cararaan, waa lasoo qabanaa. Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto. Waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bil-aadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleetoo waqtigii Shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin maysa ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ileen dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano a dadka lagu laayinaya, laakiin waqti Cabdullaahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii Shabaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray. Saddexdaas waqti u kala qaadaa. Waqti Cabdullaahi Yuusuf saraakiisha ku laayin jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku laayin jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshaan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye, wadooyinka baxo. Inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaalo dhan dadka ku laayin jireen. Waqtigaas Cabdullaahi Yuusuf saraakiil badanoo maanta magacyada waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah, oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo, aad ku laayin jiray. Dadkaas tiro badnaa la dili jiray, mid xaqooda meel cidla aadi maayo. Laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilacow inuu ilmahooda uga jiro, laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha ahayd. Abkee duuleed oo dhan oo is ogyihiin, duuleeda Muqdisho o dhan waxaa ka jiro raggii ka talin jira waa is ogyihiin. Marka waxaa soo baxayso laba arrimood soo baxayso: in wax Shabaab la dhahaysa jirin Xamar markii loo fiiriyo, laakiin Shabaabka uu ka jiro wixii ay meelaha haystaan Shabaab ka jiro, laakiin wax Xamar ka jiro Shabaab ahayn. Laakiin Shabaab wuxuu yahay Shabaabka lagu yaqaano maahan noocan, nuuc cusub waa Shabaabkaas. Waa rag Shabaab ka tirsan oo amiiro ah, kuwa midka qaraxyada amro iyo inta ka hooseysaba Iyo kuwa dilka qorsheysan ka fuliya iyo saraakiisha dowladda kuwa dhexe iyo saraakiisha NISA, saraakiisha booliska, guddoomiyaashii degmooyinka soo maray, gudoomiyihii degmada soo maray iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir intii soo marta 12-ka sano ugu dambeeyay, in isla wada shaqaysanayeen oo qaraxa intii la diyaariyo Shabaabna wiil keenayo, wiilkaas markii Shabaab keeno hoteelka lagu qarxi, raggii loo dhaafsiina lagu qarxina, intay ayaga mucaaradku ka hor imaan karo. Qowleysato waxaa la isla jiray rag Shabaab ka tirsan, rag dowladda. 12 sano isla soo shaqaysana, badar isla soo cunayseen, 12 sano badar isla soo cunayseen, cidda aa laynaysa waa layn jirteen. Marka maanta waxaa soo baxayso dadka hadda Fahad Yaasiin dhaliilaya. Fahad Yaasiin keliya maahan, waxaa soo baxaysa rag caanka ah, waxay caan ka yihiin oo caan ka yihiin oo agtooda qaali ka yihiin Sheekh Shariif, Xaashi Maxamuud, Farmaajo, rag caanka ah oo dadka layn jira soo baxayo oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo oo dowladada kusoo layn jira oo rag Shabaab ka tirsan heshiis la ahaa, qayb ka tirsan Shabaabkana, madaxda Al-Shabaabna waxaa usoo baxaysa kuwa hoose shaqada u hayn jiray inaysan rag ayaga u shaqeeya is ahaynoo dad isla shaqaysta ahayn. Dowladda waxaa usoo qaaday rag ayaga u shaqeeya, raggan laakiin dhexda ah oo Shabaab ku jiro, dowladda ku jirto oo isla wada shaqaysto, waxa ayaga cadow ku ahay ee laayaan bis, ka ayaga cadow ku ahayn ma laayaan. Ilaahu maa Shabaab ahaado, ilaahu maa dowlad ahaado, cidna uma naxaan. 12 sano ciisha isla soconayseen. Dilka Ikraan isbedelay. Haddaa habarta iska dili lahaydeen way idinka hari lahaa dilkan, laakiin ma dili kartaan. Indhaha caalamka saas uu soo wada fiirinayo. Saraakiishani soo wada qaybsantay, saraakiisha dowladda qaara waxba ogeyn oo awalba wax iska dili jiro oo waxba ogeyn aa soo baxay. Shabaabka qeyb waxba ogeyn, awalba wax iska dili jira oo aan caawa alla waxay dilaan iyo waxay daayaan aanba ogeyn, wax lagu haysto qofkaan iyo wax aan lagu haysan aanba ogeyn baa soo baxay. Kiiskii banaanku yimid, boogaa dilaacday. Rasaar Rooble waxaa ku leeyahay boogtaan dilaacday, haddaada xakameyn karin iska xir, saa iskaga xiri karti. Haddii kaleeta inaa baarti rabtina, ogsoonowdadaa kaaga dhimanayo. Reehiloolo dhan maahan, lafta aadi ka dhalata dadka kaaga dhiman doono oo tuulada qaar weerar ku dhiman doono, qaar basiyaa lagu dili doonaa oo adi sababta adaa sabab u ah. Haddii kale hadda iska xir. Saraakiisha hadda baaraysana, war 12 sano meeshaas dadka lagu cunayo oo laisla shaqaysanayo oo qaraxyada lagu soo diyaarinayo, ha u malaynina qaraxyada Shabeellada Hoose in lagu soo diyaariyo, xarumahaas lagu soo diyaarinayo. Marka Shabaabna waa iska sheegan jireen, warqadaa loo gudbin jiray ragga Shabaabka ah oo ayaga la shaqaysaa, warqad u gudbin jiray afhayeenka Al-Shabaab, waa iska sheegan jiray. Laakiinse xaqiiqda waxaa soo baxayso saraakiisha hoose dhexe ee Shabaabka iyo saraakiisha dhexe iyo hoose dowladda inay isla wada shaqaysan jireen, toosan xalan oo wada shaqaysan jireen. Marka Shabaabna fajaca ku dhici doono, madaxda Al-Shabaab fajaca ku dhici doono, ayse weligood fajac la fajacaana soo bixi doonto, dowladdana fajaca la soo bixi doonto. Rag waxaa soo bixi doona Shabaab agtooda qaali ka ah, madaxda Al-Shabaab agtooda qaali ka ah oo dembigaas kusoo bixi doonaan oo dembiye waaweyn kusoo bixi doonaan, laakiin madaxda Al-Shabaab agtooda qaali ka yihiin. Raggaas Al-Shabaab waa ku kala barmi doonaan dilkooda, laakiin waxaa ku huba in madaxda Al-Shabaab agtooda qaali ka yihiin. Rag kale oo madaxda dowladda iyo mucaaradka iyo agtooda qaali ka ahaayeen, wixii rag ganacsata agtooda qaali ka yahay soo bixi doono, dad badana soo bixi doono. Fahad Yaasiin dembigu siduu u galay wuxuu ka dhigtay dad shaqaale, wuxuu ka dhigtay bahalgaleyn ah uu shaqaaleysiiyo aamin. Marka Fahad Yaasiin arrinta hadda kusii cuslaato, ragoo iska soo bixinaa, bog weyna dilaaci doonto, xarumaha dowladadii ku yaalo dhana kasoo dilaaci doonto. Qof dambo godka Jilco laga raadin doono ma jirto, xarumahaas dowladada laga raadin doono qof kale xirtana. Marka 12 sano wixii meesha lagu qarinayo aa soo baxay, Ilaahna soo baxshay. Qof carari kara maanta male, qof carari karo hadduusan baabuur ku maraynin oo garuus ku mari karin oo carari kara male. Baasaboor hadda cid samaynaysa male, waraaq dhalasho cid samaynaysa male. Wasaaradda warfaafinta ciidanaa joogo meel kasta. Lilaahi isku bedeshay, lilaahi wax lilaahi isku bedeleena. Siyaasadda Soomaaliya nabad hadda ka baca isku bedelaysaa. Raga qowleystana cidi idima sheegin oo idima sheegin oo shaqadiina iska wadateen, laakiin hal mid aa ku fashilanteen. Waxaa ku fashilan gabadhan dilkeeda aragteen, Fahad Yaasiin qorta ka saarteen.
Fahad Yaasiin oo xilka laga tuuro, kabacdi xagga kas lagu maslaxeeyo. Habarteedna waa hari la'da. Gabadhan habarteed waa hari la'dahay. Xataa haddii Fahad Yaasiin xilka laga tuuro, xataa waa hari la'da in haraa ilma habarteed ilama ahan. Marka meelo badan, dad badan oo ah 200 ama 300 qof aa dembigaas kusoo bixi doonaa. 300 ama 400 oo qof, qaarkood saraakiil yihiin, qaarkood saraakiil soo noqdeen, qaarkood dad xushmeeye yihiin oo maanta la xushmeeyo, aa dembi kusoo bixi doonaa. Marka arrintan arrin waaweyna soo bixi doona. Dad qabriyo ku jiro, dadkooda intay raadiyeen waaye ka samreena soo bixi doonto. Maanta alle godka Jilco haba ku laalaabanayeen, godka Jilco ee lagu orordi jiray, laakiin godka Jilco maaha. Arrintaa qarxi sooba iskaga aamusiseen, qarxi sooba iskaga aamusiseen. Maray soo bixi tagta, qarxa sooba iskaga aamusiseen. Hadda laakiin ogsoonaada, Shabaab iyo dowladda heshiisa u socdo. Qarax labaad ma samayn kartaan weyn oo sii soobo kaleeta ma samayn kartaan. Qaraxaas waxaa ku aamusisay inayseen wasiirkii gaashaan ee wasiirka xal lahaa gaashaandhiga iyo midkii xal lahaa taliyihii ciidanka. Labadaas nin, labada ninba oo markaas 2017 inay wax baabaaraan damceen, xarumaha inay baaraan damceen, ku aamusiseen. Waa la iska dhaafay, waa iska aamuseen. Labada nin xilka iska tuureen. Hadda laakiin samay Shabaab, madaxda Al-Shabaabna dhigta u dheer oo ragga adinka Al-Shabaab aad isdhehayseen oo idin badbaadinayaan, ayaga laftigooda lagu dhig hadday idin badbaadiyaan. Madaxda Al-Shabaab qayb ka mid ah dhegta u dheerta, dhegta u dheerta, dhegta u dheer. Madaxda dowladda dhegta u wada dheer. Hay'adda NISA dhegta u dheer, ayadana laba garab u haysa, dhegta u dheer. Qof walba dhegta, taleefanada caadi loo dhegeysanaya. Hormuud Shabaab waa furtay dhegeysigeeda, dowladda dhegeysigeeda waa furtay, cid walba dhegeysi. Meelaha Shabaabka haystaan taleefanada caadi loo dhegeysanaya, dowladda intay haysataan taleefana caadi loo dhegeysan, Hormuuda laga dhegeysanaya. Arrintu waa isbedeshay, boogtan waa dilaacday intaas sana la qarinayo. Qarax soo baa ku qariseen, laakiin qarax hadda ma ku qarin kartaan. Habartida ka tahay minallaahi, Ilaahay xaggiisa ka dilaacday. Ikraan Tahliil Faarax iyo Ikraan Tahliil Warsame, labada gabdhood waa disheen. Ikraan Tahliil Warsame, Ikraan Tahliil Warsame heshiisa waalidkeeda inay ka yeeleen inay lacag qaataan, laakiin Ikraan Tahliil Faarax hooyadeeda diidan ilaa hadda wada hadal inay lacag qaadato. Marka waxyaalo badan, dad badana soo bixi doona, ganacsato badana soo bixi doonto, dad badan oo maanta soo bixi doona. Kuwan hadday soo baxaana oo kuwan la maxkamadeeyo, Koonfur Galbeed wixii ka dhici jira ayadan waa la maxkamadeena, Jubbaland wixii ka dhici jira ayadan waa la maxkamadeena, Galmudug dadkii wax ka sameyn jira ayagan waa la maxkamadeena, Jubbaland sidoo kaleeto, Somaliland sidoo kaleeto. Wado furana noqonaysa Soomaaliya oo dhan ka furantay, aan la xakameyn karin, si loo ka xakameeyana adagta. War minalaaya ka timid, Ilaahay xaggiis, wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa. Maxkamadan waa furmi doontaa. Maya, taliyaha nabad sugidda hadda loo magacaabay, ninka loo magacaabay aqlilo inuu yahay waliba iska casili. Arrinta ayaa qaadi karo, arrinta xamilkeed cid qaadi karta male, xamilkeed cid qaadi karta male. Marka Rooble waxaa ku leeyahay, ama iska xir ama si cadaalada u xir dadka soo bixbiya kulligood. Tan hadday furanto, kuwa badana soo furmi doono, dad badana soo furmi doono. Marka 12-kaas sano iyo xilliga Sheekh Shariif, 12-kan sano u dambeysay, waxaa xilliga Sheekh Shariif kasoo bilow ilaa waxaa ku geysaa hadda Farmaajo oo 12 sano, waxaa ku daraysaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo intii u dhexeysay oo ah xilliga Shabaabka. Intaas wixii la waxeyn jiro dhan waa soo wada baxayaan. Dadkaas magaalada maanta tartiibtooda ku martaan, ganacsatii ka yihiin, kuwa jaamacada ka dhigaan, kuwa waxay ka madarsooyin ka dhigaan, dadka magaalada ku kala shaqeysa ka yihiin. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid. Markii hore habarta adoogaa lala heshiiye, gabadha Ikraan Tahliil Warsame ay xirmatay. Ikraan Tahliil Faarax adoogaa lala heshiiye, way xirantay, laakiin habartaa diiday, ina Guhaad waa diiday. Haddii diyo qaadanaysa, waxay rabtaa Maxkamad dusheed inay ku qaadato. Marka dad aan beri idin furi doonin Tigrey, aan maanta wax beri idin furin, ninaan ku furi doonin Yeesu ku xiran Allah. Nin aan ku rari, Soomaali waxay tahay, nin aan ku rari doonin Yeesu, nin aan ku rari doonin, aan ku rari doonin Yeesu ku xiran, Yeesu ku rarin. Nin aan ku rari doonin. Maanta way rareen, shal way rareen Tigrey, laakiin rarkiyaa ka dhigaya maxkamadaa suganayaan oo fashilka dunida soo baxayso. Meel laaya ka timid saraakiisha amiirada oo Isaaq ah oo Xamar wax ka ah, kuwo kaleeto Hawiye ayaga Xamar madax ka ah, kuwo kaleeto dirtaan kale reer koonfureed ah. Way badan yihiin amiirada dhan, way kusoo foogtaa arrintan. Saraakiisha dowladda way kusoo foorartaa arrintan oo dhanba, ama nisa ahaado ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado. Gadoomiyaasha soo mara kusoo foorarta arrintan. Gudoomiyihii gobolka Banaadir soo mara kusoo foorarta, ama mid dhinta ahaado ama mid nool ha ahaado. Kuwii nise, madaxda nise qaarkood arrintaa wax ku ogaayeen, waa kusoo foorarinaysa arrintan. Musharixiin, midooda musharixiinta iyo mucaaradka ah iyo dowladda midna ma kala soocisa arrintan, midna ma kala sooci. Nin walbaba dembigu geystaa lagu maxkamadeynaa. Arrintan meel xunay gaari doontaa, wayna gaaraysaa. Wad badan oo maanta sharaf leh oo cizi leh oo la ciseeyo aa soo bixi doono. Xataa madaxda Al-Shabaab oo ku badbaadinaa isdhehaysa kuma badbaadin karaan, kuma badbaadin karaan. Bogtan waa dilaacday. Hadda waa kana ahay mise Fahad Yaasiin markuu xiri damcay, mid kale habooda, Cabdulaahi Dheere laleeyahay, Cabdulaahi Dheere xali mid kale damcay, mid kalaa sii booday, mid kalaa sii booday. Arrintu waa sii boodboodaysaa. Minallaahi ka timi siyaasadda Soomaaliya, minallaahi iska bedesha Ilaahay xaggiisa. Madaxda Al-Shabaabna dhegta u dheer qaarkood, madaxda dowladdana qaarkood dhegta u dheer. Marka saraakiisha isla soo shaqeyn, ciishka isla soo.